Maanta haddii laisku dayo dayaxa in la qariyo, lama qarin karo. Sidoo kale qoraxdana haddii la qariyo, lama qarin karo. Waddadan shalay siday ahayd maanta ma ahan.
Muqdisho iminka waxay u muuqanaysaa mid ka soo kabanaysa dhibaatooyin mahadhar reebay oo mar hore gaara dadkeeda. Iminka waxaa idinkala soo hadlayaa waddo dhowaan uu hirgeliyay dhismaheeda maamulka gobolka Banaadir. Waxa ay martaa buundooyinka. Iminka waxaa ku suganahay buundo koowaad. Halka kani waxaa goor dhow dhismihiisa soo gebagabeeyey maamulka gobolka Banaadir oo la tilmaamay inuu dib ugu fasaxay lacagihii shirkaddii dhisaysay halkani. Tan iyo burburkii kadib waddadani waxa ay soo martay marxalado kala gedisan, waxaana dhibaato weyn ku qabay isku socodka dadkii gaadiidka ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu istaagay dhismaha waddada tani iyada oo loo dhisay hab casri ah, maadaama halka kani laga sameeyey meel ay maraan biyaha. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in duqa Muqdisho muddooyinkii dambe ballanqaadyo kala gedisan oo ka hor sameynayay bulshada Soomaaliya horteeda. Waxa ayna kow iyo laba ka tahay ballanqaadyadii guddoomiye Muungaab uu ka hor sheegay dadka Muqdisho oo ahayd in dib loogu celinayo canshuuraha iyo dhaqaalaha laga qaado dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geesta kale waxaa muuqaal baahiyaha SMS la hadlay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee mar waddadani. Waxa ayna tilmaameen in waddada tani maanta ay u tahay maristeeda bil dhalatay oo kale oo aan la qari karin.
Maanta haddii laisku dayo dayaxa in la qariyo, lama qarin karo. Sidoo kale qoraxdana haddii la qariyo, lama qarin karo. Xaqii baadilna isku mid maahan.
Maxaa saas u leedahay?
Shalay waddadan siday ahayd iyo maanta maahan. Waxaanu leeyahay waddadan shalay siday ahayd maanta maahan. Reer waxay ahayd shalay nijaas, marka aan ka talaabsanay nijaaska ayna gaarto biyaha halkaasoo daadegay, biyihii gaarigii maro, gabaaradii maro, nijaas inay nagu daadiso. Maantana alxamdulilah nimcanaysanaa.
Waddadan iyo waddooyin badan oo dhiman aan ka rajaynaya in la qabto, siiba waddada halbowlaha u fiicnaa muhiimad idaa ehbo oo maxaana dhiiqa ee jajabe boolboole ehelay mala mari jirin, rafaad silcisaas aan ku qabnay. Haddana waxaa ku faraxsanahay maadaama oo hadda oo waddada oo la qurxiyey. Dowladda canshuurta inay qaadi jirtay $15 ebel canshuur maba aheenba, taas qalada aheedba. Hadda waxaa sax ah mid hadda oo la qaada sax ah, maxaana laamiyaha lagu qabto, wax badan la qabto, waa tanaa sax waa, laakiin wixii arki jiray baata arki jiray, laakiin hadda midda la qabanayo mid oo saxan aan u arkaa, maxaa dhacay oo lacagteeda meel xun hadda meel fiican aan ku baxsho, laakiin ebel xataa bixi jiray meel xun aan ku bixi jiray.
Laamigan dhismihiisa maaragtay in badan dhibaan ku qabnay. Maasha Allah, haddeertaan alxamdulilah waa dhismaheeda okay waay. Waxaan ka codsanaynaa laamiyaha kalena dhiman inuu noo dhiso.
Maamulka gobolka Banaadir dhisay.
Waxaad noo sawirtaa markii hore halkan markay jajabsaneed iyo hadda la dhisay, farqi ceenkee u dhexeeyo?
Farqi weyn baa u dhexeeya saaxiib macaan. Sidii hore sidii hadda farqiga u dhexeeya waxay tahay macnaha ebel mootooyinka xitaa adiga maysan mari jirin yaa hadeertaan waa ku muuqataa bilicdeeda iyo quruxdeeda.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe maamulka gobolka Banaadir uu kaabayaal dhaqaale iyo dhismo ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.